Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 29-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo ku hanjabay inuu cunaqabatayn saari doono Israa'iil haddii aysan fulin qorshe uu doonayo. Haddaba maxay tahay arrintani? Sidee wax u jiraan? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa warkan culus oo ka soo yeeray Trump oo saaka si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo farcidiya leh uga baxsaday in Iiraan ay disho. Waxaan idiin haynaa warbixin faahfaahsan oo ku aadan sida arrintani u dhacday, cidda fulinaysay qorshahan iyo qaabka loo fulin lahaa arrintan oo kor u qaadi karta xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Talaabiib. Taliyo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo diiday inuu ka qayb galo dagaalka Gaza ayaa bixiyey xog la yaab leh oo la xiriirta waxa ka socda aaggaasi. Qof kale oo ka mid ah shaqaalaha rayidka oo isla la shaqeeya ciidamada ka dagaalamaya Gaza ayaa si cad u sheegay in askarta Israa'iil aysan bini'aadanba u arkin shicibka Falastiiniyiinta. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka oo war adag ka soo saaray baaqiyada ka soo yeeraya Iiraan ee ah in la dilo madaxa hay-adda xakamaynta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Taliyaha ciidamada Ukraine oo qayladhaan ka soo saaray duulaan culus oo ciidankiisu ay kala kulmayaan Ruushka, iyadoo dirar culus ay ka socoto furimaha hore ee dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha dagaalka Gaza. Dagaalka waxa uu marayaa maalintii 104aad tanii markii Netanyahu uu ka baxay xabad joojinta ee dagaalka dib uu u bilaabay. Waxaana lagu soo warramayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil furimo hore ee dagaalka in aad loogu xanuujiyey, iyadoo khasaaro ballaarana loo geystay. Israa'iil hadda xoogga waxay saaraysaa waa Khan Yunis, laakiin khasaarihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil soo gaaray ayaa dhaliyey hadalhayn aad u fara badan oo la xiriirta istaraatiijiyadda dagaalkan oo ku socdo, arrinkaasi oo horey ay ugu digayeen saraakiisha sarsare ee militariga Israa'iil, kuwa iminka xilalka haya iyo kuwii horeba. Waxaana gudaha Israa'iil xalay oo idil ka socday banaanbax aad u ballaaran, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Waxaana la dalbanayaa dagaalkan in si degdeg ah lagu soo gabagabeeyo. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo war weyn arrimahan ka soo saaray iyo weliba heshiis uu sheegay inuu dhow yahay, waxaynu ku hormaraynaa xog ay bixiyeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee ka soo dagaalamay Marinka Gaza. Waxaynu ku hormaraynaa sarkaal si cad u diiday dagaalka inuu ka qayb qaato oo bixiyey xog xasaasiya. Haddaba wargeyska lagu magacaabo The Times ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu ka warbixiyey taliyo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo dhowaan diiday inuu ka howlgala Marinka Gaza xog uu bixiyey. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inuu ka argagaxay dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee dhimashada rayidka sidoo kale sababaya iyo dayaca loo geystay maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza. Wuxuu caddeeyey in anshax ahaan isagoo dagaalkan uusan sii wadi karin ilaa isbeddel muuqda la helo. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay doonayaan in ay burburiyaan Xamaas, laakiin wuxuu yidhi ururka weli awood ayuu leeyahay. Taliyahan oo magaciisa aan la xusin, inkastoo la sheegay in uu muddo dheer ka shaqaynayay Marinka Gaza, wuxuu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid bini'aadantinimo oo aad u liidata. Waxaana uu sheegay inuusan arkin xaalad sidaasi la mid ah. Taliyahaas marka laga tago, waxaa isna wargeyska uu la hadlay Qof ka mid a shaqaalaha rayidka ee la shaqeeya ciidamada isana wuxuu sheegaya arrin kaloo la yaab leh. Aynu eegna warbixintaasi. Wargeyska The Times ayaa waxa uu ka soo xigtay qof ka mid a shaqaalaha rayidka ee sida gaarka ula shaqeeya ciidamada kaydka. Shakhsigan oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil uusan u arag dadka reer Qasa bini aadam. Wuxuu yidhi, waxaan ku soo arka Rafax waxay ahaayeen keliya rasaas la afuufayo, dil iyo barakicin. Wuxuu sheegay in ciidamada kaydku ay burburayaan, islamarkaasna heerka ka qaybgalka adeega militariga kala bar uu noqday. Macnaha ciidankii kaydka maahan ciidanka laga hadlaya ciidankii rigliga ahaa ama ciidanka joogtada ah. Israa'iil waxay aad ugu tiirsan tahay ciidamada kaydka. Wuxuu leeyahay marka ciidanka kaydka hadda kala bar bay noqdeen. Xaaladdu markii waa adag tahay. Dhinaca kale, waxaa isaguna warbixin qoray wargeyska lagu magacaabo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu ka soo xigtay taliyaal ka tirsan ciidamada Israa'iil inay u xaqiijiyeen in Xamaas weli ay leedahay awood cutubyo militari oo aad u firfircoon, kuwaasi oo ka howlgala inta u dhaxaysa Khan Yunis ilaa iyo magaalada Gaza, waa dhanka waqooyiga daafaheeda iyo weliba hareeraha aaggaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in xogag iska caabinta Falastiiniinta Gaza ay fuliyeen dhowr weerar oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Waxaana la sheegayaa in xeelado cusub ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, haddaba xaaladdaas ayaa Israa'iil ka haysta Maraykanka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu sheegayaa in uu rajaynayo in si dhammaystiran dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump uu sheegay heshiis dhammaystiran oo lagu soo deynaya maxaabiista in lagu wado in la gaaro. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa Trump wuxuu yidhi, suurtagal waxa ah toddobaadka soo socda heshiiskaas in la gaaro. Ilaa iyo hadda dhanka Xamaas ma jiro war rasmi ah ka soo baxay. Marka waxaa jira calaamado isku muuqda ama isku eg oo arrimahan ku aadan. Dad badan arrimaha falanqeeya waxay leeyihiin sababta Trump uu u doonayo maxkamadda Netanyahu ku socota in la laalo ama la joojiyo waxaa ka mid ah gorgortan. Gorgortankaas muxuu yahay marka? Wax allaale waxaa dacwad lagugu haysto anaa ka hortegaya haddii aan ahay madaxweynaha Maraykanka, laakiin shuruudda waxay tahay dagaalkan inaad soo gebagabayso. Waxaa la filayaa toddobaadka soo socda ama bisha Juulaay ee fooda inagu soo haysa horaanteeda Netanyahu inuu booqdo Washington, Aqalka Cad. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa inay jirto shuruud maamulka Trump oo ku xirayo Netanyahu inuu booqdo Aqalka Cad xilligan, taasi oo ah in la gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Netanyahu hadda waxaa laleeyahay markaa door kale ma haysto oo aan ka ahayn inuu aqbalo soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa dhacay? War weyn baa ka soo yeeray Trump. Toos buu wuxuu ugu hanjabayaa Israa'iil inuu saaraya cunaqabatayn haddii aan la fulin shuruud isaga uu wato. Maxay tahay marka shuruuddaasi? Aynu eegna warbixin amuurahaasi ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u dhaleeceeyey dacwad oogayaasha Israa'iil ee ku lugta leh maxkamadaynta musuq maasuqa ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in dacwadani, waa si hadalka uu yiri, carqalad ay ku tahay awoodda Netanyahu uu ku geli karo wadahadallo uu la galo Xamaas iyo Iiraan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono gargaarka Maraykanka uu siiyo Israa'iil haddii maxkamadaynta Netanyahu ay sii socoto. Wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu sanad kasta ku bixiyaa balaayiin dollar in ka badan dal kale si uu ilaaliyo una taageero amniga Israa'iil. Ma aqbali doono tan, ayuu yidhi. Halka marka waxaynu aan dul istaagno waa meesha Netanyahu marka hadda shuruudda ah lala gelayo. Dacwaddan aniga madaxweynaha Maraykanka ayaa burburinaya oo ka hortegaya, laakiin adiguna shuruud baa rabaa oo ah nabadan inaad qaadatid. Waa si hadalka loo dhigay. Dad kale arrintaa meel kale ka eegaya waxay leeyihiin weerarka Iiraan markii la qorsheynayay ilaa iyo bishii Abriil waxaa la waday wadahadallo dadban oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil dhinac bay ka diyaarinaysa dagaal. Maalintii weerarka uu qaadayey Netanyahu, maalintii ka horreysay wuxuu ka hadlayay dagaalka Qase in lasoo afjaraya si degdega. Hadalkaas wuxuu jeediyey Arbacadii. Khamiistii oo Jimcuhu soo gelayana weerarka Iiraan baa dhacay. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin ay dhici karto in wax ku hoos jiraan. Maxaa ku hoos jiraan la isweydiinaya marka. Ma ogin wax dhici doona, laakiin lama sheegin, laakiin shaki badan baa jira. Waxaa leeyahay Trump xilligan maxaa ku riixaya inuu leeyahay dagaalkan si degdega kusoo gabagabeynaya? Ninkii lahaa dadka Falastiiniyiinta waa barakicinaya, Marinka Gaza ha laga baxo, anigaa la wareegaya, waxaan ka dhigayaa xeebo loo dalxiisi tamashe la tago. Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Marka aan ku socono warbixinta. Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, dacwada ogayaasha Israa'iil ayaa Netanyahu ku soo oogay eedamo musuq maasuq, laaluush iyo khiyaano kalsoonida dadweynaha ah sanadkii 2019-kii. Hase yeeshee isagu geeska ayuu geliyey dhammaan eedeymahaasi. Maxkamadeyntiisuna waxay bilaabatay sanadkii 2020-kii, waxaana loo haystaa saddex kiis oo dhanka dembiyada ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, waa sida dalka u dhigaya, Netanyahu xilligan inuu ku jiro dadaal lagu doonayo heshiis lala gaaro Xamaas, inkasta uusan faahfaahin dheeraada ka bixin arrintaasi. Ha yeeshee Jimcihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in xabad joojin ay suurtagal tahay inay ka dhacdo Marinka Qasa si degdeg ah. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Trump uu ku baaqo in la joojiyo maxkamadeynta Netanyahu. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa in si degdeg ah loo joojiyaa maxkamadaasi, oo wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu badbaadiyey Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Iiraan, haddana wuxuu doonayaa inuu badbaadiya Netanyahu. Maalintii xigtay wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa waxa uu soo xigtay qareennada Israa'iil ama ururka qareennada, kuwaasi oo sheegaya haddii tillaabadaasi la gaaro oo ay noqoto in laga laabto dacwadda ka dhanka ah Netanyahu, sababtuna ay tahay cadaadiska ka imaanaya Donald Trump, intaasi ay tahay fal qaanuunka ka baxsan. Arrinta marka gudaha Israa'iil ba xitaa waxay ka dhalisay dood aad u adag. Xitaa waxaa soo baxay gabar xildhibaan ah oo ka mid ah xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa madaxweynaha Maraykanka waxay u baaqaysaa garsoorayaasha maxkamadda in Donald Trump uu saaro cunaqabatayn, oo waxay leedahay hebel iyo hebel iyo heblaayo oo garsoorayaasha maxkamadda ah cunaqabatayn saar si meesha looga saaro dacwadda ka dhanka ah Netanyahu. Waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona meesha dabayshan u socoto, adinkuna halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa goordhow Iiraan oo la sheegayo in ay qarka u fuushay in ay toogato ama ay qaarajiso wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Maraykanka oo si adag uga hadlay wararka sheegaya dhanka Iiraanna ka soo baxaya ee ku aadan in la khaarajiyo ama la xiro madaxa hay-adda tamarta adduunka ee nuclearka u qaabilsan xakamayntiisa. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, warbixinta ku saabsan qaarajinta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Iiraan ay dabacsanayd way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa xogeyaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio oo hadal adag ka soo saaray wararka iyo baaqyada ka soo yeeraya dhanka Iiraan ee la xiriira in la qaarajiyo ama la xiro agaasimaha hay-adda IAEA, waa hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta nuclearka. Warbixintaasi oo wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay qortay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Maraykanku ay si adag u cambaareynayaan wararkan isa soo taraya. Warbixintu waxay ku bilaabatay: xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa cambaareeyey waxa uu ku sheegay baaqiyo ka imaanaya Iiraan oo lagu baaqayo in la xiro ama la dilo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Grossi. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa Rubio waxa uu ku baaqay ama uu ku tilmaamay baaqyadaasi kuwo aan la aqbali karin, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in si deg deg ah loo cambaareeyo. Rubio waxaa mar kale muujiyey taageerada uu hayo dadaalada xaqiijinta iyo kormeerka hay-adda IAEA ee ay ka wado gudaha Iiraan. Iiraan waxay ku baaqaysaa in la xiro lana dilo madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada Grossi. Taasina waa arrin aan la aqbali karin, waana in la cambaareeyaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Horey ayaa warkan waxaa la sheegayaa in Iiraan ay ugu dhawaaqday inaysan mar dambe la shaqayn doonin Grossi ama inuu soo galo dalka Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu u basaasay Israa'iil, islamarkaasina gacan ka geystay qaabaynta iyo sharciyeynta weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Isbeddelka ugu dambeeyey ee amuurtan, baarlamaanka Iiraan ayaa 25-kii bishan aynu ku jirna ee Juun waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen qaanuun ku qasbaya dowladda inay joojiso dhammaanba noocyada iskaashiga ee lala leeyahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA, si looga jawaabo waxay ku tilmaameen aamusnaanta hay-adda ee weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeyey amuurtan la xiriira ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddanka Iiraan kaamirooyinka ay ka furtay dhammaanba xarumaha hay-addaas, xarumaha nuclearka ee hay-addu ay ku rakibatay, taas oo loo fasirtay inay tahay tillaabo Iiraan ay ku joojinayso gebi ahaanba wada shaqayntii hay-addan. Waxaana soo baxaya warar laga soo xigtay warbaahinta waddanka Iiraan oo sheegaya in hay-addu, waa sidalka loo yiri, ay u gudbisay Israa'iil macluumaadka saynisyahanada reer Iiraan ee la dilay. Laakiin Rafael Grossi ayaa beeniyey warkaasi, waxaan uu sheegay hay-addu inaysan ururin macluumaadka saynisyahanada, gaar ahaan xogtooda iyo goobaha ay degan yihiin. Keliya wuxuu yidhi waxaynu ku koobannahay xarumaha inaynu booqanno. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Suurtagalna waxa ah laleeyahayba Iiraan inay ka baxdo xitaa heshiiska NPT la yidhaahdo ee xakamaynta nuclearka. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo saacadii ugu dambeeya ka soo baxay dhanka Israa'iil oo sheegaya Iiraan in qarkay u fuushay inay disho wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Warbixintan waxaynu ka soo xiganay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaana uu baahiyey in nin Israa'iili ah oo 24 sano jira la xiray bishii Abriil, iyadoo lagu eedeeyey howlo dhanka basaasinimada ah oo u waday sirdoonka dalka Iiraan, gaar ahaan in uu dhigo qarax meel u dhow guriga wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Faahfaahinta arrintan ayaa waxaa lagu xusay warbixinno kale oo warbaahinta Israa'iil ay faafisay, gaar ahaan wargeyska The Times iyo weliba sidoo kale telefishinka Kanaal 12. Waxaana la sheegay in Roy Misrahi uu u shaqaynayey sirdoonka Iiraan, islamarkaasna uu ka shaqaynayey shirqool lagu qaarajinayay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Misrahi ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad ah caawinta cadowga xilliga dagaalka, taas oo ka mid ah eedeymaha ugu culus ee dhanka amniga ee ka jira qaanuunka Israa'iil. Howlgal ku sigtay inuu guulaysto. Warbixinta Kanaal 12 ayaa waxaa lagu tilmaamay in walxaha qaraxa uu Misraahi dhigay meel u dhow guriga Katz. Qarax ayaa la diyaariyey, waxaana loogu talagalay marka wasiirka uu soo maro goobta in la qarxiyo, iyadoo Iiraaniyiintuna ay aad ugu dhowaadeen in si guulah ay u fuliyaan howlgalkaasi, sida lagu yiray warbixinta. Faahfaahinta howlgalka ayaa waxaa lagu xusay in Misraahi lagu qoray ama ay qorteen sirdoonka Iiraan iyagoo adeegsanaya barnaamijka Telegram, halkaas oo xiriir uu la sameynayay qof ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Alex. Waxaana markii dambe hawsha uu ku soo daray saaxiibkiis Almog Atias oo isna Israa'iili ah. Wejigii hore ee qorshaha, Misrahi iyo Atias waxay sawireen goobo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil, sida xarunta Shin Bet, Laanta sirdoonka gudaha Israa'iil iyo dhismayaal dhaadheer oo ku yaal Talaabiib, iyagoo dhammaan xogtaasina u diray Alakis oo ka tirsan sirdoonka Iiraan. Markii dambe waxaa lagu amray in laba kaamiro oo nooca basaasinimada loo adeegsado uu ku rakibo tuulada Kafar Ahiim oo uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz, guri halkaas oo ka tirsan koonfurta Israa'iil. Misrahi iyo Atias waxay ka qaateen kaamirooyinka guri ku yaal magaalada Holland, waxayna u dhaqaaqeen goob loo aasteeyey, laakiin waxay cabsi la soo daristay markay arkeen gaari booliisa oo goobta iska marayey. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay iska tuuraan kaamirooyinkii. Qaarajinta saynisyahan malaayiin doolar lagu bixinayo. Sida laga soo xigtay warbixinta, Alex oo ah mid ka mid ah sirdoonka Iiraan wuxuu u soo bandhigay Misrahi 1 milyan oo doolarka Maraykanka si uu u dilo saynisyahan ka tirsan macadka Weizmann ee Israa'iil, macadkaasi oo ka mid ahaa goobihii Iiraan dhowaan ay sida xun u burburisay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood. Ha yeeshee Misrahi wuxuu diiday inuu fuliyo howlgalka kadib markii Alex oo ka tirsan sirdoonka Iiraan uu diiday inuu bixiyo kalabar lacagta horumaris ahaan. Misrahi waxaa markaasi la soo xiriiray sarkaal kale oo labaad oo isna ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Gates, kaas oo mar kale ka codsaday inuu dhigo.